Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in xiisaddu ay kasii dareyso, taasoo u dhexeysa ciidamada BSF, Puntland Security Force, iyo maamulka Puntland, gaar ahaan khilaafka ka taagan garoonka diyaaradaha Boosaaso. BSF ayaa mar kale soo saartay digniin, iyagoo ku adkeystay in laga fogaado aagga garoonka, islamarkaana aysan diyaaradaha duulimaadyada ku sameyn karin halkaas. Taliska BSF ayaa digniintooda si gaar ah ugu jeediyey shirkadaha diyaaradaha Daallo Airlines iyo Ethiopian Airlines, iyagoo sheegay in shirkadii u hoggaansami weyso ay qaadan doonto mas'uuliyadda wixii dhaca. Khilaafkan ayaa salka ku haya isticmaalka garoonka diyaaradaha, iyadoo BSF ay sheegtay in loo diiday inay adeegsadaan garoonka, xitaa in laga dhoofiyo askarta dhaawacantay, halka maamulka Puntland ay BSF ku eedeeyeen inay garoonka u bedeleen xero ciidan. Qoraalkan ayaa lagu yiri: Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah. Waxaan ugu digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa hoosta ka xariiqay in xaalad nabadgelyo xumo aysan ka jirin magaalada Boosaaso, iyagoo shacabka ku wargeliyey inay isdejiyaan. Waxaan rabnaa in shacabka magaalada inay ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo. Waxaan ugu digaynaa dadka nabadgelyo darrada abuuraya inay ka fogaadaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Xiisaddan ayaa sii xoogeysatay, waxaana laga dareemayaa xaalad kacsanaan ah oo ay ka jirto magaalada Boosaaso, taasoo horey loogu dagaalamay.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.